Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya intiina salaam jira, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Waa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inta kale dee wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waxaan u soo galay, waa dhegeysanayseen Suldaan Naasir oo inta weliba la casuumay oo askar ugu yeedho kaadharkii casuumadda iyo wixii loo keenay. Saf dheer baa lasoo galay oo markii uu askarigan meesha soo galay baa madax dhaqmeedkii oo dham istaagay. Dabeeta siduu u salaamaya baa Suldaan Naasir ku soo baxay. Markuu siri salaan buu gacantii kala qaado, markaasuu kii ku xigay soo soo, "Maxaad ii salaami weyda?" Wuu dhaafay. Dabeetana waxaa ku xigtay midgaankani meesha ha iga baxo. Bal hadda akhlaaq xumaanta eeg, waa kala leeyahy, waa madaxweyne. Mid baan idiin sheegaya, Suldaan Naasir malaasira aanadun haynin baa jire. Suldaan Naasir wuxuu ahaa ninkii doorashadii 2007 kii u ololeynayo, hor ordayey ee la qaban kari waayey. Bal hadda nabsigu waa daruuraha cirka iyo sida dabayshaasa buu yiri. Wuxuu qabaa sodog buu iyo seedi buu yahay askarigu, inan reer inan Jibriil Abakora buu qabaa suldaan. Sidaa u ogtihi oo carruuro waaweyn leh, ilaa 30 jira ah, 40 jira ah. Suldaan Naasir inan reer Gabileeya buu qabaayo Jibriil Abakora. Runtaan idiin sheegayaa, waa sababtuu ugu ololeynayey uu lahaa seedigayay 2017kii. Maantana waa ka salaami waayey. Ninkan maskaxdu ka bukaa. Ninkana arkaysa 200 oo jeer baan idin heedhe, 200 oo jeer baan siran wa calaaniyan dul iyo hoos ba idinku sheegnay, jahran wa qahran, adayg iyo fudaydba. Hadda waan idiin sheegaya, farxan waqadban, cadho iyo farxad baanaan idinku sheegnay inuu ninkan uu maryuhun sito. Soomaalidu ma taqaano qofka ka qaawan. Waxaa jira qaar ka daran ee markuu isqaawiyo, qaar ka daran baa jirto maryuhu jirta, sida askarka raggii maadigaa ka hadhay ma yar qabo. Markaasaa waxa u dheer cuqdad iyo cadaawad iyo nacayb reer iyo adeegada. Waa ti Barkhad waa arkaysiin in la dilay waqtiyada qaarkood oo hore. Hadda waan idiin sheegayaa, ninka waxaa samaynaya baa kula madaxweynean ummad u ahay, madaxweyne iyo wax sheeganaya. Ereyga madaxweyne la yidhaha haddii uu hadli lahaa, yaa xaal buu weydiin lahaa askariga, xaal buu weydiin lahaa. Weliba waa u soo dogo oo u seeday in reer Gabiley buu qabaayo Jibriil Abakora oo ilaa sideed carruura u leh iyo meeshu toddoba waxay yihiin. Haddaa ogtiin iyo haddaa idin ogeenba, waana ka waxaa ku samaynaya. Ma ninka waxaa samayn lahaabaa ummad yahay? Bal inaanu miyir qabin baan idiin sheegayaa. Ma ninka waxaa samayn lahaabaa? Waxa weeyaan waa damiin, caqli ma leh, ragina qaadan maayo. Cuqdad baa dishay. Cuqdaduna adduunka dawo ma laha, oo cudurrada ugu xun bay ka mid tahay. Yaa waad arkaysaan dalkii cuqdaddaa sidaa u dishay oo burburisay. Hadduu waan idiin sheegayaa, Suldaan Naasir waa nin ixtiraam leh oo qadarin leh oo waa suldaano, waa cumaamadu, waa madax dhaqmeed. Hadduu waan idiin sheegayaa, weliba la xidhiida ninkii u seediga ahaa ee suldaanka ahaa ee cumaamadda sitay, ninkii waxaa ku samayn lahaabaa. Bal kuwa sacabka u garaacaya uu iiga jawaaba, ilan waa og tihiin Suldaan Naasir inuu inan reer Jibriil Abakora qabee. Yaa iyuu markaa ixtiraam u hayaa, qadarin u hayaa. Yaa ma maskax baa markaa taasaa madaxweyne lagu sheegayaa oo mas-uuliyad qaadaysa? Qof walba dee hadduu xil kuma sameeyo caqli iyo maskax iyo cumaamad halkan la saaro iyo koofiyad la qaato iyo ma saara. Maskaxdii Ilaahay u abuuray waa tii Ilaahay ugu abuuray. Haddaba waan kuu sheegaya, laakiin xil kastoo la ii dhiibo, yaa wuxuun baa noqonayaa dee sida kaa askariga ah.
Soomaalidu waxyaaba badan bay wareysato. Waxay wareysatay geerida. Markaasay dhahan, "Geeriye maxaa tartaa?" Waxay ugu jawaabtay geeridii afka ka wada hadleen. Idinkaa ii sheegi doono geerida iyo Soomaalidu ay isku wareysteen. Ma afka geerida lagu hadlay mise af Soomaali mise waa loo kala turjubaanaya? Idinkaa ii sheegaya. Waxaan idin idhi, geeridii waxay ku jawaabtay, "Nin meel waayaan meel u baneeya." Micnuhu waxa weye, qof aan dad ahayn baan dad ka dhigaa, aan ummad soo dhex taagaa. Waa kaa meel istaagaba soo badhaacinaya, siduu isu lululaya, sidaa lahaa, sida ina yaroo adhi jiraya, faraha fiiqfiiqay, madaxa u ruxruxayay. Waa arkaysi maalintii dhawato lahaa 26-kana kamuu hadlan ciidamaduu jabiyey, kamuu hadlan inta 800 iyo 380-ka ciidamadii laga haysta maca madaxdoodii laga haysta ku xidhan kamuu hadlin. Dalku halku maraayo kamuu hadlin, dalka maqan kamuu hadlina, tegi uu eryey, ummadda xidhxidhan kamuu hadlin. Waa kaada islulaya sida ina yaroo adhi jire. Maantana Suldaan Naasir, Suldaan Naasir annaka xaal ku siinay, xaal baanu kaa siinay. Waxaa dee waxa meesha jooga waa soo ina dhaafayaa, iska dulqaado. Wuxuu doondoonayaa, hadal buu doondoonayaaye, inta hadhay maalmaha hadhan tirsane ayaam baa u hadhay, intaas waynu dulqaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.